Ay soo gelayso aad daawataan arrimaha markaa taagan ayaan ku qaadaa dhignaa inagoo wareysiya markaan sameyna. Waxaan caawa barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa dhowaanahan waxaa soo badanayay la dagaalanka maandooriyaha. Booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ayaa waxa ay wadeen burburin ka dhana goobaha lagu iibiyo maandooriyaha, iyadoo wadooyinka inta badan lagu arko dad fara badan dhalinyaro ah oo isticmaasha maandooriyaha. Haddaba waxaan qaadaa dhigi doonaa maandooriyaha waxa uu yahay iyo weliba dagaalka booliska ay ku hayaan inay cirib tiraan la dagaalankaas maandooriyaha. Waxaa marti inoo ah Corneel Mire Axmed Mataan oo ah taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka ee booliska Soomaaliyeed. Corneel, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaana u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Shabeelle, telefishinka Shabeelle.
Waaya, waa mahadsan tahay taliye. Waxaan qaadaa dhigaynaa dagaalkan aad ku haysaan ama aad ku wadaan sidaad ku cirib tiri laheedeen maandooriyaha. Sababaha keena isticmaalka maandooriyaha marka ugu horeysa maxay noqon karaan?
Sababaha keeno maandooriyaha waa ay badan yihiin. Waxaa ka mid ah ubadka waayey daryeel waalid iyo bulshada oo aan ka feejignaanin maandooriyaha dhibaatada uu leeyahay. Waxaa ka mid ah faham la-aan sababta Rabbi inoo abuuray. Waxaa ka mid ah saaxiibo xun oo la raacay. Waxaa ka mid ah nafta iyo shaydaanka in la iska raaco oo aanan la xisaabtamin, iyo in aan la fahmin sidii la rabay dhibaatada uu leeyahay iyo waxa uu reebi karo ama laga dhexli karo. Marka waa arin halis leh. La dagaalankiisana booliisku mar waliba waa u diyaar, waa la wadaa. Waxaana rajeynaya insha Allahu in lagu guuleysto.
Dhaqamada xun ee laga dhexli karo maxaad ka tirahdeen, tali?
Horta dhaqamada xun ee laga dhexli karaahu waa mid bulshada Soomaaliyeed wada taabanayso. Waxaa ka mid ah xishoodka oo laga tago, waxaa ka mid ah diin ka tegis, beentoo badato, tuuganimo, caasi waalidiin, fisqiga oo bata, burburka qoyska, dayacaadda ubadka iyo waxyaabo fara badan, iyo ammaanada oo la layaco. Waxyaabo fara badanaa jiro oo hadda halkan aanan kusoo koobi karin. Waxyaaba badanna waa ay qoran yihiin. Marka dhibkiisa ama waxyaabaha dhaqan xumada ah ee laga dhexlo runtii wax yar ma aanin. Dilka iyo dhacaa badanaya, jidgooyo, kufsi, dhac iyo boob, kala saarid la-aanta xalaasha iyo xaaraanta, xushmad la-aan soo wajahda bulshada dhexdeeda, salaada iyo soonka oo la layaco, dulqaad la-aan, xanaaq oo iska bato. Marka waxaan u malaynayaa dhibaatada uu leeyahay ee laga dhaxli karaahu wax alla raalli ka yahayna ma ahanin. Ummad jirto oo Ilaah baa mahad lehe wax fahmaysana wax ay fiirsan karto ma ahanin.
Waayahay, waxaa la isweydiinayaa maandooriyaha aada la dagaalamaysaan booliska hadaad tihiin oo sababaha isticmaalkoodana aad sheegtay, dhaqamada xunxun ee ka dhashana aad sheegtay, muxuu yahay maandooriyahaas aada la dagaalamaysaan?
Maandooriya horta marka laga hadlayo waa wax kasta oo wax u dhima caqliga iyo jirka. Waxaana u qaybsamaa maan iyo dooriye. Yani kelmadda leeda maandooriye waa laba kelmadood, maan iyo dooriye. Maan macnaheedu waa caqliga, dooriyana waa isbedel lagu sameeyo wax sidii ay ahaayeen loona bedelo si kaleento. Maandooriya noocyo badanuu leeyahay, laakiin waxaan hadda soo qaadanaynaa waxa ay tahay in uu yahay shay halis ah oo qofka garashadiisii ka qaadaya, uuna noqonayo qof aan jirin oo kaleento, markaas aysan jirayna markaas wax ka reeban gebi ahaanteedaba. Marka waa arrin dhibaatadiisa leh, bulshadana aan runtii mar waliba leeyahay aan ka feejignaano si aan u raacno oo u fahamno Alla awaamiirta weyna faray. Markaasna waxaan u malaynayaa ama aan u malaynaya maana aan rajaynayaa in abaaruhuna ay naga haraan, amniguna oo inoo hagaagayo haddaan u duubanno, u midowno. Marka waana shay muhiima run ahaantii.
Noocyadiisa maxaa ka mid ah marka?
Noocyada maandooriyaha run ahaantii waxa waaye kuwo waa dabiici, waa sida jaadka oo kale, kuwo la sameeya sida calaq oo kale, dawooyinka caadiga ah Oo waxaa loo isticmaalo waxaan la yidhahda drug abuse. Marka kaniiniyaalaa jiro oo sharoobooyinaa jiro iyo waxay isku dardaraan iyo Coca Coladoo kale iyo marka noocyada maandooriyuhu waa badan yahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah mar haddiiba maandooriya la yidhi waa la fahmi karaa. Qofkana inuu caqliga iska qaado run ahaantii wax sahlan ma aha. Qofka caqliga markuu iska qaadana wax ka reeban run ahaantii ma jirayaan, waxaan dhibaato inuu lagala kulmayana ma jiraan. Waxaan rajeynaya in la fahmo dhibaatadiisa.
Waaya Cornel Mire, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliya dalkaba waa dad muslimiin ah 100%, dalkana waa dal islaam. Waxaan maandooriyaha ee hadda qeybaha kala duwan aad sheegtay, kuwa gacanta lagu sameeyo, kuwa dabiiciga ah waaba la gartay. Waxaan kale oo calaqa iyo khamriga iyo xashiishkan la sheego, xaguu ka soo galaa dalku?
Run ahaanta xashiishka cirka kama soo dego. Bulshada Soomaaliyeedne ayaga unbaa dhibaatada gacmahooda ku raadsada. Waxaan marka leeyahay kuwa ka ganacsadane waxaan rajaynayaa in irsaaqadooda Ilaahay yaahay ay ka joogaan ama ka waantoobaan. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee guryaha ku qarsanayana inay iyagana soo sheegaan. Goobaha looga ganacsadane in la joojiyo lagana fogaado. Anugu kulleyba intaasaan maaragtay kusoo koobaya hadalkayga. Booliisku waa ay shaqeeyaan, laakiin booliis keligii marna waxba ma qaban karo. Wada shaqeynaa loo baahan yahay, midnimana waa loo baahan yahay.
Cirka kama soo dego markaad leedahay, micnaha meelo la ogyahay miyaa jira, taliya?
Booliisku meel kastay ogyihiin waa aadayaan waana dabagelayaan, laakiin waxaan leeyahay waxaan u malaynayaa wada shaqayn la-aan inay jirto. Wada shaqayn la-aantaas inta ay jirtana waxba ma hagaagayo. Booliiska haddii bulshadu aysan la shaqayn, keligii waxba ma samayn karo. Waxaa loo baahan yahay marka xoogaha inay keenaan meelaha lagu qariyo, goobaha looga ganacsado, cidda ka ganacsato, waktiyada ay ganacsato, intaba in lasoo gudbiyaa loo baahan yahay si tallaabo looga qaado.
Waaya, khamriga marka la yidhaahdo, waxaa aragnaa taliska booliska qeybaha kala duwan oo mararka qaar la yidhaahdo taliska qeyb hebel waxaa la burburiyey dhalooyin khamri ah. Khamrigaas dalka laguma sameeyo sida la ogyahay, ama waxa uu kasoo kalay dekeda ama wuxuu kasoo galay elaboorka. Booliskana qeybay ku leeyihiin baaritaan inay ku sameeyaan waxa dalka soo gelaya. Miyaana laga hortegi karin dalka intaysan soo gelin oo dhalinyaradan ay ku fasahadin?
Horta howlaha waa la kala leeyahay. Booliiska waxaa jiro howlo marka ay qabanayaan aysan samaynin horudhac oo baaritaano ay wadaan. Baaritaanadaasna ilaa natiijada meesha ugu dambeysa la gaaro lagama hor dhaco. Booliiska baaritaano badan uu wadaa, goobo badan waan ognahay, waa la soconnaa. Dadka ka ganacsadana waxaan ognahay oo la soconnaa qaabkay wax ku keenaan iyo waqtiyada ay keenaan waa la soconnaa. Ka hor dhici mayno, laakiin insha Allahu natiijada ugu dambeyso waa sheegaynaa marka lasoo qabto ee maxkamad la geeyo, haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Waaya, meelaha la burburiyo oo sandiqadaha yaryarka ah marka laga tago, waxaa jira, Korneele, goobo waaweyn waaba ugu horeeya xeebta Liido ay ka mid yihiin oo si toosa markaa loogu iibiyo. Ma gacanta booliska iyo la dagaalanka waxyaalahan maanka dooriya dadka tabarta yar keliyuu qabtaa, mise waa loo wada siman yahay oo goobaha shaaca ah waad ka hortagtaan?
Horta sharciga waa loo siman yahay oo cidina ma dhihi karto sharcigan ka sarreeya. Waxaan u malaynayaa hadda waxaad soo sheegtay ood magac dhifatay meesha la yidhaahda Liido, laakiin meelo ka daranaa jira run ahaantii. Balse waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, dalna horumar ma gaaro haddii dadkiisu isticmaalo maandooriye. Dal muslimiin ahne ceeb iyo foolxumo iyo dhaqan xumay ku tahay inay isticmaalaan maandooriye. Waxaan horta ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, maslaxad nooma aha, danna nooma ahanin, Ilaahayna raalli noogama ahaanayo. Ilaahayna waa u baahannahay, laakiin waxaan aaminsanahay beesha caalam oo mar walbaba dadka ay badanaa sheegtaan inaysan waxba noo taraynin, ee Ilaahay oo wax inoo tarayo, waxyaabo badan oo inaga saamaxay. Marka beesha caalamka intaan iska dhaafno, awaamiirta Ilaahay aan raacno, wix Ilaahayna faray aan samayno, wixii kalena aan ka harno, aana u midowno inaan ka hortagno. Yani ubadka maanta isticmaalo maandooriyaha aad iyo aad ayay u badan yihiin, mana u malaynaya intay isticmaalayaan inay wax hagaagayaan. Waxaan marka u baahannahay ha laga hortago, ha loo midoobo, hana la joojiyo isticmaalka maandooriyaha ka ganacsigiisa. Run ahaantii waxaa la yidhaahdaa ilo Odaxdii mudi lahayday ma aragto. Waxaan u malaynayaa, yani mar haddii isha odaxa kaa muddo ay dhacdo kadib, hadal waxba kuuma tarayo. Waxaan u jeednaa maanta dhibaatada jirto. Ilaahi subxaanahu wa tacaala roob inooma waayin, ma awoodi waayin, waa awoodaa, laakiin annaga caasiyaal noqono. Caasinimadaas aan ka soo noqono, Ilahay aan wada naqano, wax walibana waa inoo hagaagayaan markaas.
Waayahay Cornel, maxaa intaad baaraysay oo aad la dagaalamayseen oo aad arkaysay, maxaa kugula yaabka badnaa waxaan maanka dooriya dadka isticmaalay iyagaba intaad arkaysay, hal iyo labo?
Laba arrin ay igula yaab badnayd. Macallin dugsi qur'aan oo dugsigiisii subaxdii markuu yimiday ay ka buuxaan dad isticmaalayo maandooriye, dhallinyaro rag iyo dumarba leh. Meeshii dugsigii ardaydii qur'aanka baranaysa ay soo geli lahaayeen ay ka buuxaan dhallinyaro isticmaalayso maandooriye. Waa arrin aad iyo aad foolo xun.
Waa dugsi qur'aan.
Darisaan ahaynay wadaadkaas, meeshii aan tagnay waa ka saarnay. Wadaadkina meeshii wuxuu igu yiri dib dambe uguma soo noqonayno dugsigan. Kadibna dugsigan la raadiyey. Taas waa mid. Waxaa kaloo idina igu yaab badnayday, imaam masjid ayaa ii yimaaday, igu yidhi saaka salaaddii markaan ka baxnay salaada, ninaa qora la soo galay, dharkiiou naga reebtay, waanana diray kabacdi. Marka waa waxyaaba aada u foolxum waay. Marka nin miir qabaahu meel loogu talagalay in qur'aanka ama kalaamullahi lagu barto kuma cabi lahayn xashiish. Nin miir qabaahu masjid Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay ee salaadiisa lagu dukanayo inta soo galo kama reeba lahayn. Haddana waa dhibaato sii kale, dharka kama reeba lahayn. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, ninkii hadda masjid inta soo galo ummad salaada Ilaahay ku dukanaysa dharka ka reebtay, ma u malaynaya wax ka reeban inay jiraan? Marka dhibaatada faraha badanna ee jirto oo amniga amni xumadu ay ka mid tahay, ee abaaruhu ay ka mid yihiin, ee dilku uu ka mid yahay, dhaca iyo jidgooyadu ay ka mid tahay, waxaan u malaynayaa waxaasoo dhan waxaa sabab u ah maandooriyaha. Ha la fahmo, waxna ha laga qabto inta goor ay goor tahay.
Waayahay, isbarbardhig markaad sameyso sanadihii hore iyo kuwan hadda, maxaad qiyaasaysaa? Ma isticmaalka dadka isticmaala in ay sii kordhayaan mase inay yaraynayaan? Maxaa qiyaasaysaa?
Runaanta waa sii kordhaan, khaasatan kuwa cirbadaha isku dura iyo kaniiniyaasha aad ay u kordheen. Kaniiniyaasha loogu talagalay, yacni hab aanan ahaynin habkay u isticmaalayaan ayaa ku soo badanaya magaalada. Marka kaniiniyaashaasay isticmaalayaan, ayaga dhan waa dhacdhacayaan, waxba ma kala oga, waxay samaynayaan ma ogo. Waa dhibaato annaga gacmaheenna aan ku doonanayno. Marka waxyaabahaas oo dhan ba waxaa loo baahan yahay in laga hortago oo loo midoobo. Caruurta waalidiinay leeyihiin, waalidiintu caruurtooda ha ka warqabaano. Dadka ay udhexaysa da'dooda 12 ilaa iyo 18 inta udhexayso, dhalinyarada badanaa isticmaashaa, da'dooda waa intaas. Marka waalidiinta iyo bulshada iyo deriska intaba ha u duubtaano, hana ka waaniyaano caruurta da'doodu ay waqtiyadaas ay maarata ku sugan yihiin, 12 ilaa 18. Haddii qofku uu isticmaalo maandooriyahaas ama cirbadahaas ama kaniinigaas, waxna ma baranayo, horumarna kama fikirayo. Mar hadduu dhex galana way adagtaha siduu uga soo noqdo. Markaa laga waantoobo, bulshaduna ha u midowdo, hana soo sheegaano goobaha lagu sameeyo calaqa iyo wixii lamidka ah.
Waaya, fariintaas waa fariinta waalidiinta iyo dadka mas-uulka ka ah caruurta. Waxaa dib iigu soo noqonaysa su-aashii ahayd meelaha ay ka soo galaan dadka fududeeya. Maadaama hogaankii diinta iyo dhaqanka aad tihiin, ma jirtaa fariin aad la wadaagteen oo aad arrinta kaga hortegaysaan?
Horta waxaan rabaa, diin marka la leeyahay, diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa iska leh, oo adeegisteedana qof kasta oo muslim ah ayay waajib ku tahay. Ma aha mid aniga kaligay i khusayso, boliisna ku gooni ma ahanin, anna igu gooni ma ahan, balse waa midna wada khusayso. Marka waa waajib na wada saaran.
Laakiin hogaantiyaa tihiin.
Hogaankii waa nahay, laakiin sowma ahan in inta loo wada duubto aniga wixii xog ah la ii keeno, anigu madaxda iga sarreysa aan u gudbiyo, ilaada meeshanaa dhibaata ka jirtaa, si tallaab looga qaado. Laakiin haddii la aamuso ama la qariyo ama caadiba laga dhigto, waxba ma hagaagayo. Marka waxaan dareemaa cirbadaha kaniiniga la isdurayo in yacni dhallinyaradii ay caadi ka dhigteen, dadkii da'da ahaana ay leeyihiin waxay isticmaalaan maandooriya oo aysan u arkin in mas-uuliyad ay ka saaran tahay.
Mas-uuliyaddu waana wada saaran tahay, aan u wada duubanno. Qeyb gooniya, yacni ma jirta aayad gooniya oo dhahayso booliiska keligiisaa mas-uul ka ah, laakiin annaga haddii noola soo sheego xog meesha dhibaatadu ka jirto, booliisku waa aadaya.
Laakiin cornel, waad ka warqabtaa in eelaboorka iyo dekadii si toos ay ugu soo degaan waxyaalaha maanka dooriya.
Adayt waxaan kuu sheegay baaritaano badanaa socda. Baaritaanada marka aan dhammayno oo natiijada waktigeedii la gaaro, markaas waa soo bandhigaynaa. Waxba ma qarinayno, bulshada waxba kama qarinayno, laakiin waxaan wadnaa baaritaan. Baaritaanna sidiisaba lagama hor dhaco. Nidaamka booliiska ayaana sidaas ah iyo nidaamka baarista. Marka waa wadnaa baaritaankii, natiijadana waa soo sheegaynaa. Waxyaaba badan aan ka ognahay, laakiin ka hor dhici maayo. Waa mahadsanta.
Waaya, miyaad ka warqabtaan, cornel, markaan maandooriyaha intaa kaga harno, maadaama hogaankii taliyihii hogaanka diinta iyo dhaqanka horena waad u sheegtay diinta qof kasta mas-uulka ah, laakiin ishii la fiirsanayo waxaad tihiin hagi lahayd, oo hadda waxaad halkan u fadhisaa, cornel, aan kugu yeerna waxay ahayd saanaa qaldan, saanaa quman, saan ay xogta u jirtaa, maandooriyaha saan weeyaha laga digtoonaado. Ma ka war haysaan hoteelo xarumo ku yaala Muqdisho oo dhaqan xumo ay ka socoto, baryahan dambana sii kordhaysa? Miyaad ka warqabtaan?
Xaqiiqda marka laga hadlo, hoteelada Xamar ku yaalla waa ay badan yihiin. Kuwo xogahooda noola keenay waa ay jiraan oo aan tagnay, baaritaana weli ay ma aragtay ku socdaan. Laakiin waxaan leeyahay bulshadu dhibaatada lama qarsado. Gurigaadana markaad kharibayso sideedaba, anigu bannaankaasaan ka joogaa. Marka dalkeenna yaanan kharibin, yaanan u horseedin dhibaato iyo dib u dhac iyo care alle. Aan ka hortagno wax alle wixii Ilaahay inaga reebay, aan isku waanino, isku gubaabino waddada wanaagsan, wixii xun aan wax iska reebno, si aan u noqono ummad horumar gaarto. Laakiin inta qaabkan aan ku dhaqmayno oon wixii xun qarsanayno, waxba inooma hagaagayo. Marka mas-uuliyadda qof walbay saaran tahay oo mukalifa, aan wada duubanno, wixii xun aan iska reebno, wixii wanaagsan aan isfarno.
Waaya, waa kuusoo gabagabeynayaa, Cornel Mire. Sandaqadaha iyo meelaha dhibka ka jiro ee xashiishka lagu iibiyo, ee dhalinyarada lagu marin habaabiyo, miirkooda lagu dooriyo, badanaa taliska la dagaalanka qeybta booliska waa u burburiyaa, wuuna ka hortagaa. Haddana waxaa la arkaa isla markiiba inay dib usoo laabtaan, xarumo horna la furo. Maxaa soo celceliya?
Runtii marka aan ka hadlno, booliiska habeen waliba waxay wadaan roondo iyo howlgallo. Laakiin sandaqadaha marka ay ku leeyihiin aniga waxaan gadaa sigaar iyo xanje iyo wax lamid ah, ee aad arkaysid markaas markaad baarta xanje iyo sigaar, waxaad samaysa ma taqaanid. Waxani waa wax la qarinayo, laga yaaba inuu goob kale ku haysto wixii uu la imaanaya marka la weydiisto, laakiin wuxuu ku leeyahay hala ibaaro. Maxaad samaynaysaa markaas adiga? Marka aniga waxaan idhaha daayoto, war yaanan qarsanin wax dhibaato inugu noqonayo. Ma fahamte?
Yay tahay cidda qarinaysa? Maxaad u malaynaysaa yaa qarinaya? Ma rag mas-uuliyiina gadaal gelinaya yay tahay?
May, aniga waxaan aaminsanahay waxa howlahaas wadaa ama qarinayaahu waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxba yaan la qarinin. Meelo badanaan ogaano oo xogahooda nala siiye, meelo badanna waa ku raad joognaa. Marka meel kasta oo lagu qarinayo samaynta calaqa ama dhibaatooyinkan, waxyaabahan kaloo dhibaatooyinka keeni kara, yani kulligood la soo sheego, booliiska loo soo sheego, booliiskana tallaabo u qaadaya. Laakiin tabakaayada maanta waa la burburiyey, berri wuxuu ku leeyahay waa dhistay. Maxaad iibisaa? Waxaan iibiyaa xanje iyo wax lamida iyo cabitaano. Kaal ibaar, waa la baar, waxba lagama helayo. Marka waxaan rajaynayaa in la fahmo xaqiiqda. Ani waxaan aaminsanahay wax waliba waxaa asal u ah in Ilaahay laga cabsado, lagana fogaado wuxuu reebay. Ilahay waa ujeedaa wax waliba. Aan ka fogaano wixii dhibaato inagu ah. Maslaxadeenna waxay ku jirtaa inaan ka harno wixii nagala reebay.
Waaya, maxaad u malaynaysaa marka dhowaan la dagaalankan haddii aad wadaan, wacyigelintanna ay socoto, ma miro dhalka in la gaari kara ma u malaynaysaa?
Horta Ilaahay lagama rajo dhigo. Mar waliba waxaan rajaynaynaa in dalku inoo hagaago, dadkuna ay noqdaan dad dalkooda wax u tara. Waxaan u malaynayaa dal kasta dadkiisa ayaa wax u qabta, gaarsiiyana horumar. Haddii marka dadkeenu ay noqdaan dad isticmaala maandooriye, dalka horumar ma gaarsiinayaan, ayaguna ma noqonayaan dad beritu naftooda wax u taro, mana samaynayaan wax Ilaahay raalli ka yahay. Marka dalkeena si aan ma aragtay inoogu hagaago oo aan uga maaranno dalalka kale oo aan aadayno, dalalka kale dadaa iska leh, Bilicda ay leeyihiin iyo nuurnuurka dhaldhalaalka dadaa samaystay. Keena aan samaysano, dadna waxba nooma samaynayo, annagana aan isasaxno, dalkeennana aan hagaajisano.
Waayahay, intaad tirkoobka wadeen, rag iyo dumar isticmaalka yaa ku badan?
Tirakoob noocaasa ma samaynin, laakiin run ahaantii dhallinyarada intooda badan waa isticmaalaan kaniiniga iyo cirbadaha iyo waxyaabahaas oo dhanba. Waxaan marka rajaynayaa hanuunka Ilaah iskale, Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed marka hore aad bay ugu taxdiri jireen, hadda laakiin way ku milmeen oo goobahan hadda aad sheegaysa marka la tago dumar fara badan oo gabdho yar yar oo waxaa la arkaa isticmaala maanduuriya.
Xaqiiqdii waa ay badan yihiin. Waxaan marka Ilaahay ka rajaynayaa Ilahay ha soo hanuuniyo. Waxaana rajaynayaa runtii gabdhaheenu gabdho fiican oo isqabto oo ammaanan ay ahaa jireen oo sharafta Soomaalinimada jecel, xishoodo. Haddana waxaan rajaynayaa inta isticmaasho waxyaabahaas, aana rajaynayo inay ka haraan, ka waantoobaan.
Marka si looga hortago loona cirib tiro, maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan in loo midoobo, in la fahmo dhibaatadiisa, loona midoobo. Oo waxaan aaminsanahay markaan sidaa leeyahay, dalna horumar ma gaari karaa haddii dadkiisa isticmaala maandooriye. Dad islaamane ma haboono dadkooda inay isticmaalaan oo muslimiin ah maandooriye. Dalka annagaa iskale, haddii dadkeena isticmaala maandooriyena waxba uma qabanayaan. Waana ka xun yahay isticmaalka maandooriyaha ciidan hubaysan oo nagu soo duulay. Aan fahamno dhibaatadiisa, aan ka gudubno, aan u midowno dalkeenna inaan noqono dad adeegayaal ah oo maslaxadooda iyo danahooda fiirsanaya, si dalku oo noo noqdo dal horumar gaaray.
Waayahay, Corneel Mire Axmed Mataan, taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka ee booliska Soomaaliyeed ayuu ahaa barnaamijka Xulka caawa. Markaa aan su-aalo ku weydiinaynay howlgalladii ugu dambeeyey ee weli la dagaalanka waxyaabaha ammaanka dooriya iyo weliba goobaha lagu iibiyo iyo sidoo kale goobaha anshax xumada iyo dhaqanka ku cusub magaalada Muqdisho. Aad baan kugu mahad celinaya, Cornel.
Adaa mudan.